Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hangarka. Halkani maanta waxaa ka dhacaya shir weynkaasi oo ay qabanayaan Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shirkan ayaa ah hiigsiga qarni jirka 2060-ka, waana mid looga hadli doono qorshaha sidii Soomaaliya ay ku noqon lahayd mid xooggan, nabadoon, islamarkaana dhaqaalaheedu uu yahay mid sarreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in shirkani uu daha furo. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, senataro, wasiiro, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. 2 maalin ayuu shirkani ka soconayaa Muqdisho, waxaana uu noqon doonaa mid markaasi laga soo saaro natiijo iyo qorshayaal ay Soomaaliya ku horumari doonto dhaqaalaheeda, islamarkaana ay u noqon lahayd wadan sare oo horumarsan. Nimca Cardof, Somali Cable TV, teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.